Daawooyinka loogu talagalay oo lasoo saaray oo meesha cadro kale ka dhigayso, ee cambarta oo yareynayso ya oo hoosta naagaha yariis ka dhigayo, isku keenayo hilibkaas kala dhaqaaqay oo isku soo aruurinayo, muscleka kala dhaqaaqay, musclekaasa soo noqonaya. So daawooyinkaasaa nii wadaa insha Allah maanta.
Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qofton toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan ii wada rajeynayaa dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan nabadii, caafimaad iyo farxad. Soo dhawaada, noogu dhiirigeli channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Dhiirigelinay noo tahay, dhiirigelin aad iyo aad u weyna noo tahay, maasha Allah. Waa haddaan subscribe la saarina channelka masii soconayo. Soo subscribe saaro, gambaleelkana furo, sida filimkasaan soo dhigay kuugu soo dhacaan oo asxaabta ugu horeeya ku naqata daawashada ugu horeeya insha Allah. Saaro insha Allah gambaleelkan, ha ka hilmaam, gambaleelka furo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta igu xiran, maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda. Jazaakum Allah bialf kheer, baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan, aad iyo aad umahadsantihiin, yarkiin iyo weynkiina, sagiir kabiir, meel kasta dunida ka joogtaan. Jazaakum Allah bialf kheer asxaabteeda, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad umahadsantihiin sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan. Asxaabta, maanta waxaanu wadaa horta warning waaye. Haddii oo gabar tahay oo weli lagu guursanin oo cadra haddaa tahay, filinkan ha daawanin, is not for you. Haddaa nin tahayna ha fiirsanin, because waa alaabtan barnaamijkan maanta aan wado, maanta hooshaan aan wado, barnaamijka aan wado wuxuu uu qaas ahaan uu u yahay dumarka la qabo, hooyooyinka wax soo dhaleen. Haddaad wax dhalin, dan isno barnaamijkan adiga ma leedid. Hooyooyinka oo la qabo oo ciyaalka soo dhaleen maanta waxaanoo wadnaa insha Allah. Gabdho haddaan nahay, macal aniga ku jiro, insha Allah iska aniga faa'iideynaya wax oo aada u muhiimsan oo dhinaca hoosta maaragtay oo yariiska dhigayso oo xirayso, maadaama oo haddii hooyo layahay oo ilmo la dhalay, meesha cambarta ama hoosteena naagaha yacni waa lastig camo woo kala furmaya, ma fahamteen? No matter what, haddiiba hoos Ilaahay kaasii ka dhashay, waxa waaye meeshaas waa wax meel kala dhaqaaqayo. So waxaa loo baahan yahay inaa lagu dadaalo oo aad iyo aad oo dadaalkiisa u badisid. So of ha naqdo, yacni exercise ha noqdo ama daawooyinka loogu talagalay oo lasoo saaray oo meesha cadro kale ka dhigayso, ee cambarta oo yareynayso ya oo hoos naagaha yariis ka dhigayo, isku keenayo hilibkaas kala dhaqaaqay oo isku soo aruurinayo, muscleka kala dhaqaaqay, musclekaasa soo noqonaya. So daawooyinkaasaa nii wadaa insha Allah maanta, especially gabdhaheena oo hooyooyinka wax dhaleen aa fiirsan karaan filinkan. Haddaa hooyo tahay oo weli wax dhalin, dan waa kasii baran kartaa, laakiin is not for you maanta. Asxaabteeda, insha Allah barnaamijku waxay ka kooban tahay sidee habkee yacni oo cambarteena oo yariis ugu dhigi karnaa oo musclekaas dhaqaaqay oo ilma meesha soo maray see u yarey karnaa. Waxaan u yarey karnaa, maasha Allah, horta daawooyin aad iyo aad u fara badana adduunka lasoo saaray. Yacni wax kasto solution oo leeyahay, wax kasta sabab oo yahay, yacni daawo leeyahay. Waxaan daawo lahayn adduunka maaragtay yacni ma jirto. Wax kasta Ilaahay daawo usoo dejiyey. So maanta waxaana wadaa insha Allah geedooyin oo meesha la marinayo oo cambarta ama hoosta naagaha oo la marinayo oo muscleka isku soo yareynayo, isku soo celinayo aanoo wadaa insha Allah. Asxaabtiina dhammaantiin waxaan leeyahay insha Allah hala daawado filinkaana, ula sii qaybso walaalahaaga, share garey, like saar haddaa ka heshid, comment qurux badanna kasoo bixiya insha Allah. Haddana waxaan bilaawaya barnaamijka oo waxyaalaha oo nii wada maanta isla arkeynaa. Waxaan leeyahay asxaabteyda, soo dhawaada, halismartiyeenin. Channelku waa channelkiina, insha Allah hala soo dhawaado. Haddana barnaamijkan bilaabaya, alaabtiaan soo qaadaya, waan igu soo noqonaya insha Allah. Stay tuned. Asxaabta, waan igu soo laabtay. Waa kana waxaana wadaa, waxaa loogu talagalay alaabtaniti inay hoosta oo naagaha oo yareyso. Waa kanaa, waxaa ku qoran tighten soap, tighten alla tighten, yacni meesha yariis ay ka dhigaysaa, small like this, sidii cadroo kale ay kusoo naqaysaa meesha, way isku qabanay muscleka oo dhaqaaqay, muscleka oo dhaqaaqayo ilmihii meesha soo marin. Subxaan Allah, Ilaah ugu talagalay.
Oo yareynaya musclekaas oo isku keenaya. Saabuuntan waa special oo loogu talagalay only naagaha hoostooda, cadrada, cadran, naagaha cambarta hoos, maaragtay, naagaheena hoosteena aa loogu talagalay inaa lagu dhaqo ee yariis ee ka dhigto. Waxaa isticmaali kartaa three times in a day, guarantee waay. Waxaa lagu yiri hoosta way yareyneysaa, way isku keenaysaa, muscle ku dhaqaaqe ee isku soo celinay. Mafahmaysin? Muscle ku dhaqaaqe ee isku soo celinay. Waa ka saas ogaada. Saabuuntan waa saabuunan caadi ahayn, aad iyo aad u fiican. Shirkadda waxaa suubisi Diana, shirkadda Diana suubisi. Waa kanaa, wuuna ku qoran yahay, gawraa kuma suuran, waa ujeediin. Baakadan saana u subsan tahay, black and white oo pink calaamadii saas u leh. So waa kaas, maxaa la dhihi jira, haddana dhexdiisaani furayaa, aad iyo aad u carfayaa. It smells really good. Meeshan waxaa loogu talagalay inay yareyso eena carfiso. Ya maxaa kale rabnaa? Maxaa kale aan rabnaa? Waa kaas, waxaa lagu dhahay wayna ku yareynay, ya wuuna ku yareynaa, cadro kale muscleka isku soo celinaa, ya cambartan yariisoo ka dhigaya, hugoon oo aad u qurux badanna meesha ku reebaya, caraf yacni aan gooni ahayn ku dhaafaya. Saabuuntan aad iyo aad u carfaysaa, is amazing. Daawooyin waxaa ku jira oo lagu talagalay, subxaan Allah, oona sensitive ma laha. Sensitive, no sensitive. Haddaa sensitive qabtid xataa waa ku dhaqi kartaa. Meeshan wuu carfinaa, yariisna wuu ka dhigayaa. Yaa salaam, maasha Allah, ya alxamdulilah. Daawooyin wax kasta adduunka waa yaalaa. Wuxuu u baahan yahay inaa la raadsado, inaad soo gadatid, inaad baroweysid, inaad isticmaashid laloo baahan yahay. Adiga kugu xiran tahay, adiga naftaada ay kugu xiran tahay, sidaa u raadsatid waay, sidaa lacagtaada u isticmaashid waay. Ya lacagtaada intaa ka dhimanin ka raaxayso. Wixii naftaada markaas u fiican u gad, wixii markaas naftaada rabto si ma fahamteen? Waa kaas, asxaabteeda, macluumaadka dhana intuu ku qoran yahay. Qofkii soo gato tartiib u akhriso, u isticmaal. Waa very simple and nice and waa easy way. Wax oo howl badan markaa qaadanayso, meesha qabeyskaa saaranaysa. Every time oo qabaysanaysid ama every time oo dhaqanaysid meeshaasiiti, haddii ratid oo qof shaqeeyo kale haddaad tahay, haweenkii iyo subaxdii aa ku dhaqan kartaa twice in a day. Markaa qaweysanaysid ama markaa musqusha tagaysid aa ku dhaqanaysaa, waa ku rugaysaa, waa ku rugay, waa ku rugay. Markaa ku nadiifisid, ya and then biya raacsiinaysaa, dhab wuu isku soo naqanaa meesha, yanees oo naqanaa, yanees oo naqanaa meesha. Meeshaana ilma soo mari ma dhehaysid. Ma fahanteen, asxaabteeda? Waa kaas, wax fiican oo aad iyo aad u fiicana nii keeni. Adinkana waxaan rabaa, maaragtay, ya inaa waxay nii dhaho inaad soo fiirisiin oo maaragtay tijaabo laga soo qaado u baahanay maane wax la fiirsanaya laga tagayo maro. So insha Allah waxaa ka helaysiin online-ka. You can check on online. Online-ka available wuu yahay. Hadda online rabine, dukaamanka waxaa ka raadsanaysaa oo lagu gado beautyga iyo waxyaalahaas oo hair care, skin care, meelahaas oo dumarka isku qurxiyaan, waxyaalaha gabdhaha oo isku qurxiskooda loogu talagalo, dukaamankaas aa ka helaysiin. Waa ogahay waa isoo weydiinaysiin, asxaabteyda. I know you're gonna be asking because filimka ma dhamaysatiin. Filimka haddii dhamaystiratid waa fahmaysaa macluumaadka meesha maaragtay oo ka socdo. Laakiin dadka filimka soo dhamaysan waxaan ku garanayaa waxay kusoo qorayaan intee laga helaa. So hadda baan ii sheegayo, ogaada, waxaa ka helaysin online-kan ka dalbada ee dukaamanka meelaha dhinaca isqurxiska, hand beauty cosmetic oo lagu gado waxyaalaha kareemooyinka madaxa, kareemooyinka wejiga, kareemooyinka jismiga iyo timooyinka meesha lagu gado, maaragteen, oo burkooyinka iyo waxaas meesha lagu gado. Anyway, meelahaasaa laga helaa, dukaamankaasaa ka heli kartiin. Waa kaase, saabuunta saana usubsan tahay, Diana suubisi. Pricekiisna wuxuu ahay £2.20, 2.20 oo ahay. Waa nii furaya insha Allah. Kan waa cuseyb, adikaan igu talgalay, adikaan igu talgalay. Kan ani xabadeeda waa ii fuushaa meesha, xabadeeda waa ii fuushaa. Waa kanaada, kan waaye usigoo bac ku xirne oo inta kasoo carfaya. Can you imagine that? Saabuuntan waa saabuunan caadi ahayn, asxaabteeda. Waxaan rabaa adikan saasoo kale insha Allah inaa usoo tijaabisiin oo u gadatin insha Allah. Hooyooyinka anigoo kale eh oo ilmo soo dhadhalne, ya waxaa loo baahan yahay meeshana lagu dadaala maho, dadaal xoog inaa la siiyo waayo, dadaal aad iyo aad markana u fara badan inaa siino. So haddaa oo yani hooyanaya, waxaa waye inaa iska dhaxnaa muscleka dhan oo yareynaya.
Musclekoo yareynaa, muscleka yacni oo dhaqaaqay, cadiinta maa la dhahaa, usiga maqaarka oo meesha wax kala dhaqaaqiyo isku keenaya. Anyways, so waa kaas, asxaabteeda. Pink waaye, colorkiis waa pink. The box is this. Boxigana waa kana, saabuntana waa kana. Waa ku dhaqaysaa, waa fajaqinaya, waa ku dhaqayay. Markaa ku dhaqdid 2 minutes ama 2 minutes dhaha isku dheereyna, maybe it depends haddii waqti haysat. Haddaa ku dheerisa xataa koley wax uu problem iyo waxaas ma ku gaarsiinayo, waa super normal. And sida adiga ratid ku dhaq, karacsi ama ku dhaq, ku dhaaf, yani isku midkii lee waaye. Ma fahanteen, asxaabteeda? So waa kana saabuunta sidaa lagu sheegay. Boxka waa kana, waa isku celinaya. Kan waxaan isticmaalaya insha Allah next time. Next time aan isticmaalaya markuu kan kale iga dhamaaday, insha Allah. And saabuuntan horti intaan la isticmaalin, gabar oo saaxiib aan nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, intaan ka salaamaya saaxiibteeda, aad iyo aad horta u mahadsan tahay. Saabuuntan gabaraan aad iyo aad iskugu fiicannahay, maasha Allah, oo sirteena kala qarsanin, ila soo share garaysay. Waxay igu tiri, "Samiiroy, saabuun aan isticmaalay for 3-4 weeks ya ee result aad u fiicanaa ka helay." Ee qofii adiga waxaa tahay YouTube iyo waxaase, saabuuntan adigana tijaawi ee asxaabtaadan ugu sii qaybso. Waa saabuun aad iyo aad u fiican oo meesha dhan markino oo carfinayso oona yareynayso. Taas waay anigana usoo gaday, u tijaawiye, anigana asxaabteeda ula soo qaybsaday. Ya waa muhiim inaa wax qaybsana maho. Waa kaas, asxaabteeda aan jeclahay. Ya waxaan rajeynaa inuuni anfaci doono insha Allah. Waanay huwa aad iyo aad uni anfaci doonaa. Waa saabuun oo cajiib eh, maasha Allah, oo naagaha maaragtay laga soo farxiyey, naagaheena aad iyo aadaan uga soo farxiyey. Waa kaas insha Allah, asxaabteeda. Waa kase, intaasaan iga baxaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad oo mahadsan tihiin daawashada daawatay, jazaak Allah. And hana ka tegin channelka adigoon subscribe saaran. Subscribe saaro, gambaleelkana furo, ya filinkale like saar, like badi. Alaabtan inana caadi maana ku dhahay, waa kasoo heli doontaa. Like saar abaayo, ya insha Allah kumad qurux badanne kasoo bixi. Walaalooyinkeyga qaaliga aan jeclaa, gabdhaha, especially the girls today, aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Supportkiina aad iyo aad u fiican oo markastaan arka ducadiina iyo dhiirgelintiina. Insha Allah maantana waa nii soo dadaal, wax fiicanaa noo keenay gabdho, waa ujeedin mo ya. Insha Allah waani cajiibi doonaa, hala isto isticmaal insha Allah. Feedback fiican waan iga sugaya insha Allah. And Instagramkaygana soo raaca insha Allah, Snapchatkana iga soo raaca. Qofkii oo question oo gooni ii qabo, Snapchatka ama Instagramka insha Allah ila soo xiriir. Sidii deg deg insha Allah anaan iga soo jawaabi doono insha Allah, as soon as possible aan kusoo jawaabayaa. Waxyaalo ee codkana soo duubay insha Allah. Marmar qoritaanka wuu baxaya, codkana way ka fiican tahay, labadaba isku soo diro insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa kana saabunta, waa kana insha Allah. Waa kase, asxaabteyda aan jeclahay, intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa farxad meel kasta dunida ka joogtaan. Ya waxaan dhahaa fi amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha.